Wararkii ugu dambeeyey shir xasaasi ah oo dhex maray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo uu qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo xogo dheeraada laga helayo, halka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe weli uu ku adkeysanayo inuusan ku laaban doonin Muqdisho, doorashooyinkiisana uu qabsan doono. Madaxweyne Axmed Madoobe maxaa laga filan karaa haddii cadaadiska beesha caalamka xilligan uu ku kordho? Maxaase xilligan la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogahaas oo dhan halkan ayaan ku falanqeynaynaa. Mar kale soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maalmo ka hor wuxuu isaga soo tegay Muqdisho, isaga oo gebi ahaanba diiday qodobadii xasaasiga ahaa ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waa markii ugu horreysay taariikhda shir socda madaxweyne maamul goboleed uu isaga tago, islamarkaana uu sheego inuusan raalli ka ahayn qodobada xasaasiga ah ee looga hadlayay. Sida xoguhu ay sheegayaan, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhibsaday qodobka ah doorasho qof iyo cod, isaga oo meesha ka saaray in dadka isaga uu matalo qayb ka mid ah ay maqan yihiin hoggaankooda, taasna aysan macquul ahayn in xilligan isaga laga dhaadhiciyo doorasho qof iyo cod ah hala qabto. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxyaabaha uu dhibsaday waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya muddo kordhin ay ku qasbayso maamul goboleedyada, iyadoo sanad sharci darro ah ay joogeen madaxda maamul goboleedyada. Khamiistii aynu kasoo gudubnay, golihiisa wasiirada ayuu u sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe in haba yaraatee wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod aysan dalkan kasoo socon 23-ka Nofembar ka horna loo diyaar garoobay in doorashooyin ay qabsadaan reer Jubbaland. Haddaba daawadayaal, sida xog hoose ay sheegayso, kulan xasaasi ah ayaa Kismaayo ku dhex maray James Swan iyo weliba Madaxweyne Axmed Madoobe. Horta waxyaabaha la yaab kale ee kulankan lagu arka waxay tahay Axmed Madoobe muuqaalkii Muqdisho uu ku joogay muuqaal ka yara gedisan ayaa lagu arkay maanta. Dharkii lagu yiqiinay dhar aan ahaynna waa lagu arkay, oo xitaa sawirada aad arki karto daawade waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe qofkan haddii horey uu garanayo qofkan uusan horey ka garan karin. Marka Axmed Madoobe isbedelku isbedelay waxay micnaheedu tahay ayaa la leeyahay 5ta sano ee soo socota inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo James Swan wadahadal xasaasi ayaa dhex maray, waxaana laga dalbaday in Muqdisho uu kusoo laabto shirka si loosii ambaqaado, maadaama madaxdii kale ee maamul goboleedyada Muqdisho ay ku go'doonsan yihiin oo ay leeyihiin waan bixaynaa, laakiin dowladda Soomaaliya ay mar kastaa leedahay bal suga Axmed Madoobe aan ka warsugno iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa uu aada uga biyadiiday inuu aado magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu doorasho aaday, islamarkaana sifo sharci darro ah muddo sanad ka badan uusan kusii joogi karin magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu la wadaagay sababihii keenay in shirka uu kasoo baxo, wuxuuna sheegay in shirka aan loo dhammayn oo Soomaali oo dhan aysan u dhammayn, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo. Sidaa daraaddeedna haddii qalinka uu ku duugi lahaa barnaamijka doorashooyinka qof iyo cod, hadhow isaga la eersan lahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu banaanka ka maro guud ahaanba howlaha. James Swan oo fara maran ayaa ka tegay magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena halkiisii ayuu taagan yahay oo waxaa muuqata in wax isbeddel ah xaggiisa aysan ka imaanin. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu shaqo geliyey guddiyadii ka shaqeyn lahaa diyaarinta doorashada. Xildhibaanadii xulistoodii ayaa magaalada Kismaayo ka bilaabanaysa maalmahana soo aadan. Waxaa kaloo odayaashu ay wadaan dadaallo xoogan oo ku saabsan sidii ay gebi ahaanba uga dhabayn lahaayeen qorshaha dib u doorashada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qaar ka mid a warbaahintii la hadleen odayaasha waxayna sheegeen inayba jeclaan lahaayeen in November laga soo hormarsiiyo doorashada. Xildhibaanada inta badan soo bixi doona waxaa la aaminsan yahay in kuwa hadda jooga ay yihiin kuwa Axmed Madoobe siyaasadiisa kasoo horjeedana daaqada ay ka bixi doonaan. Magaalada Kismaayo waxay la ciirciiraysaa musharaxiin xildhibaano. Ilaa haddana ma jiro musharax madaxweyne oo Jubbaland ah oo magaalada Kismaayo naftiisa ku aaminay oo tegay. Musharaxiinta Jubbaland waxay joogaan intooda badan Nairobi, halka qaarkoodna magaalada Muqdisho ay joogaan. Shakhsiyaad waaweyn ayaa ka mid ah sida musharax Cabdulaahi iyo musharax Omar iyo rag kale oo iyagu isku soo taagay xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, laakiin haddana baqdin ayay ka qabaan in Kismaayo ay tagaan, oo Axmed Madoobe waxay aaminsan yihiin ama inuu xiri karo ama inuu dhibaato kale u geysan karo, ama xitaa in loo diidi karo inay ka degaan garoonka magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in uu doonayo in doorashada uu keeno musharax madaxweyne isaga la tartama Oo doorashooyinkii hore wax ka duwan meesha ay ka dhacaan, ugu yaraanna ee codad yar lagu kala adkaado. Laakiin wax kastoo dhaca, Axmed Madoobe waxa uu si cad u diiday in wax ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xubno ka socda dowladda Soomaaliya in ay yimaadaan magaalada Kismaayo oo ay doorashadaasi kaalin ku yeeshaan. Caadiyan marka doorashooyinka uu qabsanayo, waxa uu xiraa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana wuxuu diidaa in magaalada qof uu soo galo, qofna uu ka baxo inta doorashooyinka ay dhacayaan. Doorashadii ugu dambeysay, waxyaabaha la yaab kale ee dib hadda loo soo saaraya waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilligaasi ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, oo leh sharcigeena ee dastuurka Jubbaland ayaa awood noo siinaya inaan doorasho qabsano oo dowladda dhexe aan waxba ka sugin. Dabcan xilligaasi Farmaajo ayaa madaxweyne ahaa, Maxamed Xasan Cali Khayran wuxuu ahaa ra-iisul wasaare. Hadda marka isagaa ra-iisul wasaare ah Xamse Cabdi Barre, sharcigii shalay uu ku qanacsanaa ee dastuurka Jubbaland miyuu aqbali doonaa oo Axmed Madoobe madaxweynenimadiisa faragelin inuu ku sameeyo ma diidi doonaa, mise wuu isbedeli doonaa oo sharciga dowladda dhexe ayuu ka hadli doonaa? Oo waxyaabaha la isweydiinayo. Sidoo kale arrimaha taagan waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso xubno ka mid ah maamulka sare ee Jubbaland inay soo jiidato oo ay ka hor yimaadaan isku dayga dib u doorashada ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marba haddii xubnaha ka socday Qaramada Midoobay ay kusoo hongoobeen in Axmed Madoobe Muqdisho ay kusoo celiyaan, waxay micnaheedu tahay in Axmed Madoobe cid ka hor taagan inuu qabsado doorasho xilligan aysan jirin, halka dowladda Soomaaliya aysan waxba ka bedelin iyaduna mowqifkeeda doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka, taasi oo aan la garanayn sida ay u dhici karto iyo qaabka loo mari karo, maadaama weli aan dalka la xoreynin, islamarkaana tirakoob aan la sameynin, magaalooyin badan oo dalka ku yaalla in ka badan 16 sano calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan laga taagin, iyadoo Al-Shabaab weli ay awood ku leeyihiin Muqdisho oo qaraxyo ay ka geysanayaan, dilalna ay Muqdisho ka geysanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa dhaliilsan waxay leeyihiin wuu ku korgabanayaa doorasho qof iyo cod ah, isagaa Farmaajo ka diiday shalay, maantana cid ka ogolaanaysa ma laha. Doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa, sababtoo ah inuu muddo xileedka dheereysto ayuu doonayaa ayaa la leeyahay. Waxaana taasi dadku ay markhaati uga dhiganayaan hubka dhigista uu la damacsan yahay siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan ee Muqdisho jooga, oo taasi oo la doonayo ayaa la leeyahay haddii muddo xileedkiisa uu dhaafo 15-ka May 2026-ka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo cid hub soo qaadato oo ka hor timaada in la waayo, iyadoo wararka qaar ay leeyihiin caasimadda wuxuu doonaya inuu isaga baxo oo uu tago qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu madaxtooye ka samaysanayo, kadibna xaalka halkaas uu ku dejin doono. Dadka madaxweynaha taageersan iyaguna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikh weyn ayuu dhigi doonaa, doorasho qof iyo cod ayaana dhici doonta, ciddii diidana looma joojinayo oo waa laga soconayaa. Safarka dowladnimadana ma aha baryo ee waa xoog. Haddaba wixii kusoo kordha arrinta Jubbaland iyo guud ahaanba nidaamka doorasho qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay muuqaaladan, la sii wadaag asxaabtaada kale, kuna soo biir channelkeena iyo Facebookeena Hirka Xogaha. Mahadsanideen.